Maanta kulan baanu qabsannay. Kulankaas wuxuu ku saabsanaa un inaanu muraajaceen ku samayno kalfadhigii, maadaama shacabku wax badan naga filanayaan kalfadhigii hadda dhammaaday, wixii noo qabsoomay iyo insha Allah waxyaabaha kalena rajaynayno fasaxa kabacdi. Marka fasaxba golahu galay, marka fasaxa kabacdi insha Allah waxaan rajaynaynaa waxyaabaha noo qabsoomi doona iyo kalfadhigii dhammaaday sidee wax u dhaceen iyo siday wax u qabsoomeen, iyo insha Allah haddii wax dee ma garanaysaa improvement lagu samayn karo sida golahu u shaqeeyo. Golaha badankiisu waa xildhibaanadu way ku wada cusub yihiin, marka taasun baanu ka fikir ayuun baanu ka wada hadlaynay, wax kaloo dhibo jirta.
Inta halkaas ku timi waxaa ahayn xildhibaanadii garabka muxaafidka ee xisbiga Kulmiye. Dadku waxay u arkayeen inaad mooshin amba ka keenaysaan Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada. Dadka qaar baa weli sidaa aaminsan. Maxaad arrinkan ka leedahay?
May, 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 wax xilli wax mooshin xilli layska keenaaba ma jirto, completely ma jirto. Waxa weeyaan waxaan ka hadlaynay kalfadhigii dhammaaday iyo sida howluhu u qabsoomeen, iyo maadaama buuq badan ka yimid iminka degmooyinkii la dallacay oo kale, sharciyan qaabkii loo maray ma sax bay ahayd, ma qalad bay ahayd, ayuun baan wax iska weydiinay, falanqayn un bay naga hayday. Wax total motion iyo wax ka jira ma jirta. Halkan casumaad qado oo aan ku marti qaadnay un bay ahayd xildhibaanada, oo aan fasax, maadaama fasax la gelayo, inaanu isku sii ogaano howlaha loo ay dee ma garanaysaa fasaxa ka hor inaan wax isku sii ogaano ayuun bay ahayd, laakiinse wax kaloo tashiyo jirtaa ma jirin. Waxaana dib u eegisun ku yara samaynay maadaama qodobo dhacay oo sharciyan laysku haysto. Iminka waxaa ka mid ah saddexdii degmee la dallacay iyo sharciyadoodii iyo siday u mareen iyo hadhow dee siday ku dambaynayso, maadaama golaha kale iyo madaxweynaha saxiixiisa marayso, siday noqonayso in laysla eego iyo sida ugu fiicana loo wada shaqayn karayo. Intaasun bay ahayd.
Maxaad xildhibaanada kale markaa ugu casuumi weydeen?
Dee xildhibaanada kale ee kala tiim golahu waa mucaarid iyo muxaafid ba uu jiraa, taasi shaki kuma jiro, laakiinse inaan annagu tayadii isku xidhnayd ee tiimka ahayd aanu discussion ka samayno un bay ahayd. Dhammaan xildhibaanada Kulmiye ka soo baxay ee garabkayagu inaanay completely ka soo horjeedin degmooyinka gobolada Somaliland in horumar ay gaadhaan oo kor loo dallaco. Dadka qaar baa social mediaha si qaldan ugu turjumay in xildhibaanada qaar, sida xildhibaan Goox oo kale, xildhibaan Maxamed Raambo oo kale, inay ka soo horjeesteen degmooyinkii laga soo doortay in ay darajo sare helaan. Taasi runtii waa mid xaqiiqda ka fog. Xildhibaan ka soo horjeeda in degmo ka mid a degmooyinka Somaliland ay horumar gaadho ma jirto. Waxa weeyaan waxa la isla eegayey in ay noqoto wax najaxa oo sharciyan ah oo dalkana u horseedi kara xasilooni oo aan dhibaato horseedi karayn.